Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo mar kale waxaynu markaa bilaabi doonaa inaynu sharaxno Bootstrapka, insha Allah. Waxaynu isu daynaa inaynu soo koobno, aynu wax badanna sharaxno. Okay, so maanta waxaynu sharxi doonaa, insha Allah, containerska iyo sidoo kale textiga, labada shay ayaynu sharxi doonaa. Let's start with here. So mar waliba websitekaada ha kala bixin Bootstrap haddii aad baranaysid, okay? Mar haddaa baratid xitaa intaba, haddii aad baratid inta badan uma baahnid, laakiin markaa baranaysid xitaa marar qaar adoo baratid xitaa u baahan tahay. So code qaar yani waa soo kobiyeysan kartaa. So hadda had ka dhex bixin. So waxaana keentaa marka qaybta documentationka docs ay ku qoran tahay. Otsono docs waa documentation qofka akhrisanayo. Docs wuxuu noqday mid ka mid ah waxyaalaha ugu badan dadka programmers ay wax ku bartaan ayuu noqday. Okay, get start waa soo baxnay, customizationka waa isla arkeynaa oo Sasskan isla arkeynaa, koros jaara ka sameynay. Marka breakpoint yaana ka bilaabana, sharaxaad guud inaan ka bixin horta breakpoint. Breakpoint waxaa weeyaan horta waa customizable width and that determines how your responsive layout behave with across device or viewport sizes in Bootstrap. Okay, micnaheedu waxaa waaye Bootstrap markii la joogo viewport waxaa waaye muuqaalada kala duwan website ayuu yeelanaya markuu yar yahay, weyn yahay, tablet, mobile, something like that. Marka qaabka uu dhaqmi lahaa ayaa markaa breakpoints loo yaqaana. Tusaale, cabir wuxuu noqonayaa cabir weyn, cabir small ah, cabir medium ah, cabir extra aad weyn, screen size weyn, something like that uu noqonaya, soo ma? So cabiradaas kala duwan marka waxaa loo yaqaanaa marka breakpoint. So waxaa available ah marka available breakpoints ciwaanka ay tuso. Available breakpoint waxaa marka intaana available ah: SM oo smaller, medium, MD, large, LG, XL, extra large, extra extra large waa XXL. Okay, marka mid walba cabirkiisa ujeedaan. Sida caadiga CSS aan kusoo dhaqmi jirnay waa at media query aa soo arki jirta keliya, wax kale maahan, oo aan dhihi jirnay at media query 576 markuu maraayo saan lii yeelo, markuu 768 maraayo saan lii yeelo. Dabcan inta badan intaan oo dhan ma soo qaadan jirin, laakiin inta muhiimsan soo qaadan jirin. Okay, liya marka waxaa ogaataa marka intaan oo dhan inay jirto already marka lagu diyaariyey. Adiga waxaa isticmaalaysaa oo keliya SM iyo MD iyo LG, HSL, HSHSL bis. Okay, intaas unbaa isticmaalaysaa. Marka really waynu isla arkaynaa si practically. So aynu gudbino marka containerska. Okay, containers markaa imaano, containers waa fundamental building block of Bootstrap that contain padding, that contain pad and align your content with a given device or viewport. Waa yani waxa Bootstrapkaada, yani building block ama waxa ku dhisan yahay dhan Bootstrap ka bilaabanayo waay. Wuxuuna ka kooban yahay that contain pad and align your content. Content yaadana wuxuu isugu toosinaya with a given device or viewport. Device markaa la joogo iyo sidoo kale muuqaalka hadda viewport soo muuqanaya inta lasoo muujinayo. Okay, and viewport waa responsible port, yani responsible view ama aragtida muuqaalka responsive qaabka u arkiis weeyaan viewport. So waxaa leenahay marka how they work, qaabka u shaqeeya. Containers waa most basic layout element, waa element mostly and basic ah oo ka bilaabanaya everything weeyaan. Okay, so kana kale hadda container oo ku dhex jira websitekan sidaan oo kale. So marka adiga waxaad ka bilaabaysaa wax walbaa sameynaysa, ama websitekaada ama project yar ha ahaado, containersaas ka bilaabaysaa. So containers waa kala duwan yihiin. Saa ujeeda waxaa ugu horeeya container. Containerka marka extra extra small markuu yahay kale 100% waaye, cabiradu isbedelaya, soo ujeed. Okay, so cabirka markuu weyn yahay, large, extra large, cabiradan kala duwan uu qaadanaa. Tusaale kale waxaa jira SM aa jira. SM kale waxaa ujeedaa 100%. Markuu small yahay sidaanu noqonaya cabirkaasi, dan inta kalena cabiradii hore oo breakpoint uu noqonaya. Okay, waxaa jira MD, extra large, something like that. Sidoo kale waxaa jira marka continue container float. So si practical isula aragno. Let's see here. Waxaa imaanaysaa marka halkaani, waxaa sida leedaynaa buttonka. Okay, waxaan leenahay container. Okay, waxaad ku qortaa marka h1, "I am web dev". Okay, waxaad ku qortaa paragraph, waxaad ka dhigtaa lorem like 20. Okay, marka halkaa markaa imaado waxaa ujeedaa marka website container markaa dhex gelisay, waxaa la dhex gelinayaa waxaan root hore ma qaadanayo, saa ujeedaan. Ujeedaa sida caadigiisaan waaye websitedada waa utihiin, laakiin markaa container dhex geliyo class waxaa siinayaa container ah. Okay.
Sida loo isticmaalo Bootstrap waa classes oo keliya, classes siinaysaa oo keliya, adoo soo diyaarsadoo kale camal waaye, mafahmaysaa? So wax walba markaa lagu diyaariyey, adig classtaas bis magaciisa lahaysay bis. Okay, that's it. Ujeedaa marka sidaana la yeelaya containerka. Marka saan waaye, widthii kala duwan oo wataa. Marka breakpointyada kala duwan waxaa waaye uu yaraana marka la yareeyo smallkaas oo 100% uu noqonaya. Soo ujeed? Okay, ya, okay, soo ujeed, mid waliba siisa noqonaya, cabiro kala duwan uu qaadanaya ilaa markuu yaraanaya marka la yareeyo. Okay, waxaa sameyn kartaa marka, waxaa sameyn kartaa containerka, waxaa dhigi kartaa ii shaqeeyo keliya containerkan markii la joodo LG, markii la joodo bis ha ii shaqeeyo. Macnaha markii LG large la joodo bis spacegaas ha ii siiyo oo keliya. Hadda large yaa la joodaa, just waa soo yareyneynaa. Okay, mujida widthii 100% oo qaadanaya, laakiin markuu intuu maraya 100% ma qaadanayni. Okay, tusaale hadda haddii aan ka dhigno like MD, save, waxaa ka dhiganaa large. Okay, waxaa ka dhigtaa something MD da cabirkiisa kale kasoo yareey. Soo ma jeed, 100% wuu ka baxaya, yani cabirkii intuu yaalay ma aalayo, cabirkii inta wuu baxaya. Okay, because of waxaa dhahday medium ilaa medium containerka ay qaato keliya. Okay, medium hadduusan ahayn marka containerkii ma qaadanayo, fahmaysaa? Okay, medium hadduusan ahayn containerkii ma qaadanayo. Ilaa intoo kale markuu medium kasoo yaraado kale, waxaa ujeedaa containerkii ma qaadanayo. Marka waxaan samayn doonaa CSS yar oo halkan na tusinayo in medium ama large aynu marayno aan soo qaadan doonaa. Let's see, guys. Okay, waxaan soo qaadanay CSS yar. Just waa CSS kan labadaan isku xirnay. Dabcan CSS waa kan halkan uu xirnay. Let's see, CSS link, CSS link. So CSS kan insha Allah hoos ayaan soo dhigi doonaa ama waxaa folderkiisa helaysaa. Marka waxaad sameynaysaa halka fiiri, waxaa ujeedaa marka yani wax kale maanan dhihin, yani cabiradii kala duwanaa siiyey. Kadib waxaa dhahay content waxaa ka dhigtaa SM oo kale, markii yani SM ka dhig, markii oo macnaha la maraayo medium, medium ka dhig, markii la maraayo large, large LG ku qor, macnaha xarfaha ku qor meesha la maraayo si aa u ogaano. Okay, hadda waxaa la marayo LG, waxaa la marayo ogaa karnaa soomaan. Haddana large aa la maraya LG, hadda waxaa la maraya medium. Just medium markuu dhaafo fiiriya xaraf kale hadduu isu bedelo mujida inta medium uu maraayo ilaa medium uu maraayo containerki si caadi weeyaan, mujida si caadi weeyaan. Okay, wax iska bedela ma lahan. Laakiin medium markuu dhaafo fiiri, SM markuu gaaro, laakiin mujida 100kii uu soo laabanaa. Laakiin awal SM markuu maraayo 100 ma noqon jirin. Okay, HSS ku noqon jiray meelahaas kale. Marka taas uu marka waxaa weeye tusaale kale, hadda tusaale kale aan bixino, laakiin waxaan leenahay LG oo kale. Okay, save gareyno. Waxaa sameynaya marka waa imaano S MD mujida haddaa MD cabirka intuu siinayo container caadi uu ahaa, laakiin hadda MD markuu marayo container maaha, because wuxuu sudaya ilaa iyo LG uu sudaya. Mujida LG markii gaar caadi uu noqday mujida. So waxaa dhihi kartaa containerkeeda waxaa ii siisaa marka LG uu yahay. So LG da marka iyo SM ka waxaa markuu yahay SM markuu yahay EC. So just insha Allah waxaan rajeynayaa qaybtan inaa fahanteen markuu yahaydan responsiveka kaa caawinaa, markuu yahaydan sababta uu celcelino waxaa wata responsiveka kaa caawinaa. Okay, marka waxaa jiro mid 100% ahaanayo, widthiis 100% ahaanayo. Waxaa loo yaqaanaa marka container float ayaa loo yaqaanaa. Okay, container floatka wuxuu sameynaya marka 100% ayuu ahaanaya ujeedada. Okay, wuxuu raba ahaada MD large ahaado, wuxuu raba ahaado, mar walba 100% ayuu ahaanaya. Okay, you must know that. So container floatka marka waxa weeye mar waliba 100% ayuu ahaanaya. Okay, so waxaan u gudbaynaa marka textiga. Text markii la joodo waxaan ka bilaabanaa halkan containerka ku sharaxnay. Let me comment container in Bootstrap. Okay, containerka halka ku sharaxnay, containerka dhexdiisa something like that, of course. So floatka ka saarayna, marka waxaan leenahay container keliya. So halkaan ku sharaxaynaa textiga, text in Bootstrap. Waxaan ka bilaabeynaa colorka ka bilaabeynaa, text color. Okay, adi marka information badan oo aan halkan ka helayno, sidoo kale adina aad ka helaysid, waxaa weeyaan keliya waxaad haysaa Bootstrap website-ka. Okay, meeshaan oo kale aad joogtay oo kale, keliya meeshaas search ku dhufo, waxaad raadinaysaa, waxaa tusaale text aad leedahay, text alignment, text transform, text size, waxaa rabtaa aad ku dhufanaysaa.
Tusaale, waxaa ka bilaabaysaa text alignment. Waxaa la siinaya information aad text iyo everything aad text samayn jirta. Okay, color aa rabtaa, text color aa dhehaysaa. Colorada qaabka u shaqeeyaan dhan aa lagu tusaaya already. Marka colorada dhan saa u shaqeeyaan helaysaa, soo ma jeed? Okay, marka every color marka halkaana ka helaysaa, you see. Okay, every color halkaana ka helaysaa majida. Soo booqda insha Allah. So mar walbana ha ka maqnaanin, sababta u dhahay saas weeyaan. So wixii marka sharxaad u baahan halkaan alignment iyo everything waynu sharxinaa. So waxaan ka bilaabanaa right now anaka colorka ayaan ka bilaabanaa. Waxaan leenahay marka textiga color kala duwan u qaataa. So right, hadda paragraph aan sameynayna. Waxaan leenahay lorem 10. Marka lorem 10 markaa dhahay, textiga waxaa dhihi kartaa class siinaysaa. Waxaa leedahay text wuxuu qaadanayaa primary, wuxuu qaadanayaa secondary, wuxuu qaadanayaa a lot of stuff uu qaadanayaa. So waxaa leedahay marka colors halkan fiiri, wuxuu qaadanayaa primary, primary emphasis, secondary, secondary emphasis, success, success emphasis, danger, warning emphasis, info, light, light emphasis, dash, something like that uu qaadanaya. So jeed intaanoo color qaadan karaa. Okay, kaliya magaca inta la soo koobiyeysanaysaa haddii marka uu kuusoo bixi waayo xitaa. Okay, right now save adhayna. Let's jump to the Chrome. Wajida text primary ayuu noqonayaa. Haddii aan dhaho markaa text, okay, sorry guys, halkan keliya yani kan la isticmaali jirnay, yani aniga qoraalka la qorinba, text dash primary. Okay, like halkan leno jambis. Let's put it there, cancel this one, save. Okay, primary, soo jeed. Okay, xitaa halkan ima oo h1 waxaa leedahay class waxaa siinaysaa. Tusaale kale hadda waxaa ka rabtaa xogoo geri kale, waxaa leedahay text, waa raadinaysaa haddii markaa uu kugu soo dhici waayo. Waxaa jira markaa xogoo mid yara dark ah, halkan ka fiiri. You don't need markaa inaa xitaa zaaid isu dhidhibtid, just mid walba waa helaysaa. Waa kana dark saa ujeedaan. Okay, just midka anigu haysanaa ka fiican kaasaa qaadanaysa toosa. So text dark saas ku noqdo, wax saas oo isbedel ma sameynin, dark weeyaan awal buu ahaa. So tusaale kale waxaa dhahday secondary ama waxaan dhahaynaa success, save. Waxaa ujeedaa colorkaasuu noqonaya. Marka mid walbana saas waa. Tusaale kale hadda meeshaan danger haddaan ka dhigno guduud, danger wuxuu noqonayaa guduud, save. Ujeedaa danger wuxuu noqonayaa guduud. Okay, marka text colorkiisa qaabkaas u gudbeynaa. Waxaa qaadanaynaa marka text marka yani in marka yani bold laga dhigo, something like that. Waxaa leedahay marka font weight, yani intaa CSS aadi lahayd oo paragraphkan dooro lahayd oo kadib font weight dhihi lahayd, waa lagu soo kobo everything. Adi wax walba ku diyaarsan yihiin. Waxaa keliya dhehaysaa font weight bold oo kale. Ad qoraalka marka waxaa la dhihi doonaa bold, soo ma jeed? Bold yaa laga dhihi. Like waxaa sameynaynaa h1 oo kale font weight waxaan leenahaa light, light. Okay, save. Ujeeda qoraalka h1 oo bold noo ahaa, asina waxaa laga dhigay light ayaa laga dhigay. Hal markan aan dark ka dhigno ama xitaa primary. Okay waay. Okay, ujeeda font weight light, ujeedo font weight light. So sidee ku helaa kara? Just halkaa hoose ku qoran yahay waxyaalaha kale, macnaha font weight medium aa jiro, waa ogtihiin sida caadiga. So halkan colorada weeyaan. Okay, colorada jirmaya dib u laaban hal mar. Okay, alignment hadda isla arkayna, don't worry about it. Colorska ka bilaabanay waa kana. Okay, so waxaa jira font weight bold, bold xitaa waxaa jira bolder, soo maa? Sida caadi CSS waa soo aragtay. So semi bold iyo sii wataa, xitaa inta medium oo wataa, normal, light, lighter, italic iyo normal. Okay, and marka font style weeyaan kaya FST da waxaa waa font style. Okay, font style italic oo kale. Let's see, normal, normal muxuu soo laabataa isdhiin font style markii la maraayo waa font style oo kale. Hadda waxaa dhihi jirta style italic. Italic waa taqaanaan, qoraalka wuxuu noqonayaa jiif jiif oo noqonayaa, just like that. Okay, ujida. Okay, normal aa jiro, lighter, bold, bolder, semi bolder, something like that. All of that is mujida, dhammaan kuwaas dhan way jiraan. Ani tusaan waxaa aadaynaa marka alignment. Alignment markii la joodo waxaa jira center, left, end, intaasaa jiraan. Intaa kale waa ujeedaan, waa MD da iyo wax lamid ah. Keliya tusaale kale qoraalka waxuu rabaa hjota dhexda u rabaa, text align center iyo a lot of stuff ma qoreys meesha fiiri, yani text align waxaasna ma qoreys. Okay, Keliya waxaa leedahay text qoraalka hore waa center bis, waxa hore waa center, waxa hore waa center. Wabillahi tawfiiq. Hadalkana intaas soo koobaysaa, waa isla weyne camal, ma fahmaysaa haddii aad soo koobo ereyaas? Marka Bootstrapka aad uu fudud yahay. Marka saas sameynaysaa. Okay, kan waxaa u bedeli jirtaa hadda font, no, font stylekiisa normal, just normal waa hadda. Okay, haddii aragtid gestas, haddii aragtid dhinacaas, waxaa leedahay text end. Okay, start waa dhinaca kale, end waa dhinaca kale, saa ujeedaan. Okay, so that's it. Alignment intaas soo koobaynaa. Waxaa jira markaa transformka. Transformka waa taqaaniin, uppercase, small uppercase weeyaan. So waxaa jira markaa lower case, waxaa jira uppercase iyo sidoo kale capitalize. Okay, so intii aad soo arki jira waaye. So just haddii aad tusaale kale u rabo, muxuu ahaye, h1 tani uppercase inaad ka dhigo, maadaama ciwaan uu yahay, waxaa leeyahay text uppercase oo keliya. That's it. You don't need everything inaa ka fikirto. That's it. Uppercase ku yahay. Dhexdaa urataa text center, bold urataa FW bold, soo jeed, ama bolder xitaa ya ujeeda, bolder xitaa waa kaya. Colorkaa ka bedel rabtaa, waxaa leedahay text like success oo kale. Qoraal kale iska saxaysaa oo keliya mar walba website-kaadan aan kuu furnaado haddii qoraalkaa khaldamo, ujeeda. That's it. Okay, marka font size-ka ayaan u gudbaynaa, cabirka font size markii la joodo FS y, kadib tirada raacsiinaysaa. Wabillahi tawfiiq. Waa intaas keliya. Laakiin h1 ka bilaabeynaa, aynu aragno FS2 oo kale hataa jirino. You see, cabirkaas noqday. Okay, we can see inuu wax iska bedelay, laakiin halkan paragraph ka arki karnaa. Waxaan leenahaa FS like 6. Okay. Okay, let's see, FS1 6, something like that. Okay, what's not working? Okay, sorry guys, sababta shaqeynaya waxaa hadda FSC waaba cabirka meeshii saarabo. Okay, cabirka waa ka dhigay marka, yani paragraph cabirku yahay waa FSC ka noqdo. Okay, aan ka duwo, waxaan ka dhigayaa FS4 oo kale ama 3 oo kale, something like that. Waxaa imaanaya halkan, waxaan ka dhigaynaa 2. Jida wuu soo weynaaday. So waxaan leenahaa FS4 ma la dareemaya sida caadiga. So 3 2 hadda la dareemaya keliya, la fahmaya inay wax isbedeleen. Okay, mar saas sameynaysaa text. Dabcan si guud intaa waa ujeedaa, FS1 aa ugu weyn, 2 aa ku xido, 3 aa ku xido, 4 aa ku xido, 5, 6. Okay, waa sida H1 oo kale oo uu samaysan yahay. Daasid marka halkaas kusoo koobaynaa qoraalada iyo containerka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa attention. Insha Allah waxaynoo balanaa waxyaalaha kale oo advancedka iyo sidoo kale projectiga, insha Allah hadduu Ilahi raado. Soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.